Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta animigeenii qaybtiisii labaad. Saaxiibayaal, animigeenan waxaan ugu dambeysay markii gabadhii ay fadhida banaanka ee la fadhida wiilkeenii akteerka ee lagu magacaabay Eldes, waxayna ku dhahaysaa gacanta ayayna usoo taagaysaa, waxayna ku dhahaysaa sixirkeena xaggaas ayuu kasii socon doonaa, ma igu raacsan tahay? Gacanta ayayna usoo taagaysaa. Laakiin gabadhii ayaa ku dhahaysaa kooxdeena qof adi ahayn kuma soo biiri doono. Laakiin markii gabadhii ereygaa ku dhahday, wiilkii wuu farxayaa, dhulka ayuuna kasoo kacayaa, wuuna u imaanayaa, gacanta ayuuna qabsanayaa. Laakiin gabadhi ayaa ku dhahaysaa haddaa sidaa ahaatid markasta waa guuleysanaysaa. Markii dambena labadooda way soo raacayaan, dhinaca tuulada ayayna isku soo raacayaan. Wuxuuna soo xasuusanayaa wiilkii Eldes, wuxuu ku dhahay waxba ma noqon doontid, waxaana imaanaynaa boqortooyadii wiilkii gabadhii maamulayay, wiilkii lagu magacaabay Regulus. Wuxuuna ku dhahayaa wiilkii Eldes wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u faa'iido badan. Laakiin gabadhi ayaa ku dhahaysaa waxaasoo dhan waxba nagama geli. Wiilkii ayaa ku dhahaya akaadhimiyadii asla dhigan jirnay wiil aad iyo aad u aqli badan ayuu ka ahaa. Waxayna isku dhahayaan waxaa noqon doonaa kuwa aad iyo aad u awood weyn, waxaana imaanaynaa dhinacii tuulada wiilkii iyo gabadhii ee Aldes ahaa. Waxayna gabadha u sheegaysaa dadka tuulada degan, waxayna ku dhahaysaa waxaa degan tuulada dadka sixirlooda iyo dadka shaydaamada ah, dadkaasna way isdhex qaadaan, way islana hadlaan. Waxayna tegayaan meeshii xalfadda laga qabanayay. Gabadhi ayaa u tegaysa gabadhii kale ee meesha wax ku qoraysa, waxayna ku dhahaysaa wiilka ninaa la qora ayaa rabaa. Laakiin gabadhii ayaa aad iyo aad u xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa waa inuu qofkii isku soo biirinaya kooxdan uu usii jiro 2 sano. Laakiin gabadhii Eldes la socotay aad iyo aad ayuu u yaabaysaa, indhaha ayayna u cadeynaysaa. Laakiin gabadhii Eldes la socotay markii aad iyo aad u xanaaqdo, gabadhii kale ayaa dhahaysaa waxba ma qaban karee, meesha iskaga tagaa. Laakiin gabadhii ayaa ku dhahaysaa wax kale soo raadsada oo meel kale ama xalfad kale taga. Laakiin gabadhii markii aad iyo aad isku fiiriyaan, meesha ayay iskaga soo tagayaan, waxayna fadhiisanayaan meel lagu nasto, cuntada ayayna isku cunayaan, waxayna ku dhahaysaa waan wareeray. Laakiin gabadhii ayaa ku dhahaysaa waxaan soo gaarnay marxaladii aad ku adkeyd. Wiilkii ayaa ku dhahaya xaggee ayaan soo gaarnay? Waxayna ku dhahaysaa marxaladan waa tii ugu dambeysay ee lagu magacaabay Charjon. Charjon waa marxalada ugu badan ee magicianku isticmaalaan. Laakiin wiilka Eldes waxaasoo dhan muu dareynaynin. Waxayna tegayaan meel aad iyo aad geedadu kaga buuxaan oo xayawaano aad iyo aad u cabsi la joogaan. Laakiin gabadha ayaa isticmaalsa awoodaheedii aad ku cajiibsanaa. Wiilkii ayaa soo saaranaya awoodo kale, laakiin gabadha ayaa aad iyo aad u yaabaysaa, waxayna dhahaysaa xayawaanada meesha jooga waa kuwa aad iyo aad u tiro badan, iskama celin karno. Laakiin Eldes ayaa dhahaya xayawaanadoo dhan waxbaa ka dambeeya oo waxbaa soo caydhcaydhinaya. Laakiin wiilkii wuxuu dhahayaa waxaan oo dhan anaka maamulina, iska daa. Laakiin gabadha ayaa awoodeedii kala soo saaraysa, waxayna dhahaysaa soo daba soco. Laakiin wiilka ayaa dhahaya wax khalad ayaa sameynaysaa, dhibaato ayaa kugu dhici kartee, ka daa. Laakiin gabadhii Eldes la socota ayaa aad iyo aad u yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa malaha maskaxdaada ayaa weyday, waxayna ku dhahaysaa waxaanan u sameynaya, soo daba soco. Wuxuuna ku dhahayaa wiilkii Eldes gabadha waxaan oo dhan ee sheegaysa waa runta. Wuxuuna soo xasuusanayaa wiilkii Arkees markuu u sheegayey inaa noqon doontid magician aad iyo aad u awood weyn oo aad iyo aad u maskax badan. Laakiin wiilka Eldes markuu intaa maqlay, maskaxdiisa ayaa usoo noqonaysaa, awoodihiisa aad ku weynaa ee dabka ayuu soo saaranaya. Hal mar ayuu xayawaanadii oo dhan ay duulayay ku dhifanaya. Laakiin intii kabacdi waxaa u imaanay xayawaano aad iyo aad u tiro badan. Laakiin gabadhan eega kabacdi kama cabsoonaysa xayawaanadan, awoodaheeda aad ku tiro badnaa ay soo saaranaysaa, meesha dhan awoodeed ay ku qarinaysaa, waxayna chance siinaysaa wiilka inuu dabkiisa ku shido. Dabkiisa ayuuna ku shidanaya, xayawaanadii oo dhanna sidaas ayuu kaga dhammaanaya sida wada jir ah. Laakiin markii labadoodiiba farxad dareemeen, waxaa dhulka kasoo baxaya xayawaan aad iyo aad u awood weyn, wuxuuna isla markiiba cunaha qabanayaa ama afka ku qaadanayaa gabadhii Eldes la socotay, wuxuuna ku dhahayaa ha cabsoonana ku badbaadinayaa. Laakiin gabadhii way rumaysanaysaa. Laakiin wiilka Eldes dabka ayuu hal mar cirka u tuurayaa, xayawaankii si fudud ayuuna u dilayaa, gabadhii ayuu si fudud ku badbaadinayaa. Laakiin iyadu way ka badbaadta xayawaankii aadka u weynaa. Laakiin gabadha ayaa dhinaca Aldes usoo hordaysa, waxayna ku dhahaysaa ileega waxaad tahay wiilka ugu awood weyn ee ilaa eega aqaano. Waxayna soo xasuusinayaan waagii iyo shanta xayawaan ee afka waaweynaa la kulantay. Laakiin qalabkii wateen aad iyo aad ayuu yaraa, mau daciifinaa. Laakiin wiilkii Eldes ayaa awoodihiisii fara badnaa soo saaranaya, hal mar ayuu xayawaanadii oo dhan dilaya. Saaxiibadiisa ayaa aad iyo aad u yaabaya, rikoordhi cusub ayuuna jebinaya.
Awoodihii ugu badnaa ee akaadhimiyada laga sameynaya iyagaa sameynaya. Markaasna akaadhimiyada ay kusoo laabanaya iyagoo aad iyo aad u faraxsan. Dadkii oo dhan ayaa la yaabnaa siday ugaga badiyeen xayawaankii aadka u tiro badnaa. Waxayna dhahayaan 40 qof koox iskuulka soo martay ma jirto, laakiin dhahaysaa gabadhii Rosi, kooxdan koox ka adag ma soo mari doonto weligeed, ebidna ma imaan doonto koox ka adag kuwan. Saaxiibayaal, intaas ayuu anime-geena ku egyahay. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like-kana ku dhifo, gambalakna furusu, muuqaalo fara badan kusoo gaaro insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.